Baarlamaanka Puntland maanta fadhi ay ku yeesheen xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe waxa ay xubinnimadii ka qaadeen guddoomiyahoodii hore ee baarlamaanka, Cabdixakiin Dhoobadaareed. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland ayaa guddoominayay shirkaasi. Mudanayaasha baarlamaanka ee Puntland 38 mudane ayay xubinnimadii kala laabteen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Warkan waxaa Garowe ka soo diray waryahayaga magaalada Garowe, Cabdiqani Fantastic.
7dii bishii hore ayay ahayd markii 49 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland ay xilkii kalsoonida kala noqdeen guddoomiyihii golaha wakiilada Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Intaa kadibna waxaa maanta mooshin ka keenay 38 xubnood oo ku saabsan ka qaadista xubinnimada golaha wakiilada Puntland, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Ka qaadista xubinnimada waxaa loo cuskaday qodobo dastuuri oo ay sheegeen inuu jebiyey gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Fadhigan ay soo xaadireen 40 mudane waxaa cod gashay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, cid diidan iyo cid ogol, waxaana gacanta taagtay oo xilkii kalsoonida kala noqotay 39 mudane. Guddoomiyaha golaha wakiiladuna ma uusan codayn.
Sida ay howlwadeennadu inoo akhriyeen, waxaa yaalla mooshin xasaanad ka qaadis xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Qodobo dastuuri ah baa mooshinka ku qoran. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin faahfaahiyo sida ay u dhigayiin, insha Allah min alkariim, kadibna aan gudagalno hawsheeda inteeda kale. Qodobka toddobaad ee dhulka iyo soodimaha. 1, dhulka Puntland waxa uu ka kooban yahay gobollada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Haylaan iyo Sanaag. 2, midnimada dhulka Puntland waa lama taabtaan, lagumana xadgudbi karo, lamana kala qayban karo. Labada farqadood ee qodobka toddobaad ayaa eedeynta ku jiray, labadubana saasay u dhigan yihiin, mudanayaal. Waxaa kale oo ku jira qodobka 32aad, 132aad, oo ah dhaartii aynu marnay. Taana iyadana waa garanaysaan, haddaa rabtaanna waan akhriyaya. Qodobka 55aad ee xoorasaadka baa isna lagu soo eedeeyey. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa amniga xarunta golaha. Qodobkaas farqadiisa koowaad baan rabaa inaan si idin qeexo si aad isla fahmo. Qodobka farqadiisa koowaad waxay u dhigan tahay: nabadgelyada xarunta golaha iyo tan fadhiyada waxaa u xil saaran ciidanka nabadgelyada ee loo imaday. Halkaasna waxaa lagu soo eedeeyey xildhibaanka inuu ciidan abaabulana maleeshiya keenay golaha oo uu qodobkaana jibiyey. Mudanayaal, annaga hadda waxaan gudagelaynaa, insha Allah, laakiin waa mooshin, doodi ma jirta inaan codayntii gudagalno. Howlwadeennada waxaan ka codsanayaa inay isu diyaariyaan codayntii. Yaa ogol in xasaanadda xubinnimada ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland laga qaado xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed? Yaa diiday? Cid diiday ma jirto. Yaa ka aamusay? Cid ka aamusay ma jirto. Mudanayaal, fadhiga waxaa fadhiya 40 mudane. 39 mudane waa ogol in xasaanadda iyo xubinnimada golaha wakiilada dowladda Puntland laga qaado Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Cid diiday ma aysan jirto, guddoomiyuhuna ma codayn.
Sidaasaa 40kii ku dhan yihiin. Sidaasay ansax ku tahay in Cabdixakiin Dhoobo Daareed laga qaaday xilkii xubinnimada iyo xasaanadiiba, uuna hadda ku yahay qof shacaba oo la xuquuqa shacab kale ee dowladda Puntland. Waa mahadsantihiin.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.